Bulshada ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa dhaliilay wadiiqooyinka loo marayo soo xulista ergooyinka ka qaybgelaysa shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mida bulshada ku nool Bacadweyne oo la hadlay TV-ga Universal waxa ay sheegeen in lala xisaabtami doono dad ay sheegeen inaanay matelin bulshada deegaanka, kuwaasoo doonaya inay ka mid noqdaan xubnaha ka qaybgelaya shirka maamulka lagu unkayo gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Oon ogeysiinaynaa dadka xubnaha ka qaybgalahaya oo maaragtay goboladaas maaragtay uga qaybgalahaya gobolada degmada Bacadweyne haddii aan ergada ka hadlaysa oo maaragtay soo doorashada iyo goboladaas maaragtay uga qaybgalahaya gobolada degmada Bacadweyne haddii aan ergada ka hadlaysa oo maaragtay soo doorashada iyo goboladaas maaragtay furaheeda iyo meesha maaragtay laga maamulahaya waxa weeye waa Bacadweyne weeye. Ciddii ha dheeraato hase dhowaatay ayagoo ay usoo magacowdaan, cid aan ahayn oo kale oo mateli kartaahina ma ay jirto.
Waxaan u sheegaynaa cid nagu matashaa inaysan jirin shirkaas oon taageersannahay meel allaalihi meeshii lagu qabanayo dowladda dhexe. Sidaasaan u sheegaynaa. Annagu haddii ay Xamar tahay iyo hadday halkaan tahaba, dad culummo iyo odayaal iyo dhammaan waa ku leenahay. Markii aan ku leenahay wax ay noo soo gudbiyeen ma jirto hadda ka hor, annagana naloma soo gudbin, ayaguna nooma soo gudbin. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa cid nagu matashaa inaysan jirin, in annaga nalala soo xiriiro dadka yacni u baahan in aan Galmudug anigu ayaan ka tirsannahay. Cid hadda Galmudug ka tirsan oo noo soo gudbida ma jirto. Annaga cid dowladda dhexe oo noo soo gudbisay ma jirto. Odayaasheenii iyo dadkii dhaqankaa.
Cabashada dadka ku nool Bacadweyne waxay imaanaysaa xilli lagu wado dhowaan in lasoo gebagabeeyo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Gaalkacyo.